Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waxa weeye maanta oo sabti ah, taariikhdu waa 19-kii Oktoobar, waxaanu hortaagannahay jaamacaddii Burco. Madaxdii sare ee jaamacadda Burco waxaa dhinacaygana taagan presidentkii ama guddoomiyihii jaamacadda Muqdisho iyo ku-xigeenadiisii, gaar ahaan Doctor Shariif. Waxaanu aad iyo aad ugu soo dhoweynaynaa jaamacadda Burco oo ka mid ah jaamacadaha ay dawadaagta yihiin ee heshiiska iyo wada shaqaynta buuxda ay ka dhexayso. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay inuu halkaa nooga soo safro, isagoo dariiq dheer Muqdisho, Hargeysa, Camuud soo maray, inuu annakana nagu gebagabiyo safarkii. Sharaf iyo qadarin bay noo tahay. Waxaanu aad iyo aad uga mahadnaqaynaa. Marka waxaanu leenahay haddana howlihii kale waanu dhammaysannay, waxa weeye un inaannu macasalaamayno oo aanu nidhaahno dee garabkiinna Ilaahay ha galo. Kulankanina noqon maayo insha Allahu inta la nool yahay kulankii u dambeeyey. Doctor Cali uguma horreysa Burco markii u horreysay, ilaa xilligii Cabdisalaan wuu imanayey, gaar bay u tahay. Mar kale unbaanu xidhiidhkii boodhka dib looga tumayaa jimciyadda la yidhaahdo Somali Ren oo sagaalka jaamacadood iyo jaamacadda Nugaalo imanka tii 10aad noqotay, wada shaqayntayadii iyo xidhiidhkayagii inaanu sii xoojinno ayaanu halka kan ku macasalaamaynaynaa. Marka waxaanu leenahay Doctor Cali iyo Doctor Shariif, sidii aynu ku ballannay wada shaqaynteennu waa kobci doontaa, wax badan baynu iskaashan doonaa. We hope inaad booqashada nagu soo badisaan ayaanu rajaynaynaa. Kolley waa la isdhaafsan doonaa waxyaalo badan. Markaas dee xaggayga iyo anigoo ku hadlaya mas-uuliyiinta jaamacadda Burcoba, kolley waanu idin macasalaamaynaynaa. Ku soo dhowow.
Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, Professor Suleymaan. Waxaan jaamacadda Burco oo run ahaan waxyaalo fara badan ee ay naga dhexeeyaan, anigoo ah Doctor Cali Sheekh Axmed Abubakar oo ra'iiska jaamacadda Muqdisho ah iyo wafdi iila socda uu ka mid yahay Doctor Shariif Cismaan, waxaan run ahaan ka soo qayb galay qaybo ka tirsan howlihii ka dhexeeyey ururka REN. Waxaana isleenahay inaan ku soo khatimno ziyaaradii Somaliland jaamacaadka ka dhisan dhammaan aan kusoo marnay, inaan kusoo khatimno Burcona nasiib wanaag ayay noo tahay. Sababta waxaa weeye, run ahaan markii iigu horreysay ma ayna ahayn jaamacadda Muqdisho, ugu yaraan laba mar oo hore ayay timid jaamacaddan. Waxaan leeyahay kulankan maanta aan la yeelanay madaxda jaamacadda Burco kulan taariikhiya ayuu noqonayaa, wax badanna wuxuu ku soo biirin doonaa iskaashiga laga rabo jaamacaadku inay samaystaan oo madaxda jaamacaadku ay hirgeliyaan ayuu qayb muhiima ka noqon doonaa, wax badanna uu ka bedeli doonaa. Laba jaamacadood oo 10 jaamacadood ka tirsan ayaan hadda nahay. Waxaan rajaynaynaa jaamacaad kalena inay gadaal kaga soo biiraan si loo hubiyo bulshada Soomaalida meel kasta ay ku nooshahay iyo si kasta ay u kala tagtagsan tahay, haddana qaybaha tacliinta waxaa weeye waa qayb aad iyo aad waxtar u ah. Wax walbana waxaa bedeli kara cilmi baadhista jaamacaadku ay samaynayaan. Waxaan aad uga mahad celinayaa, anigoo waftiga run ahaan afkiisa ku hadlaaya reer jaamacadda Muqdisho, waxaan aad uga mahad celinayaa martigeliyada run ahaan sharafta leh ee jaamacadda Burco ay na martigelisay iyo run ahaan sida xooga badan ee jaamacadda lanoo fahamsiiyey ee nugu soo wareegnay. Waxaan aad iyo aad ula dhacnay run ahaan kuliyadda xoolaha qaabishan oo run ahaan aan isleeyahay Burco oo gaar ayay la tahay, oon ka rajaynayno dhammaan jaamacaadka kale iyo Burco inay meesha iska kaalmaystaan, lianno dalkan wuxuu ku taagan yahay waxa ugu weyn waa xoolo. Xoolihii marka qaybta ugu muhiimsanaydna kuliyaddaas ayaa run ahaan caafimaadkooda iyo waxyaalaha caanahooda iyo hilibkoodaba ama dhibta u keeni kara ama kobcin kara kuliyaddaas qayb xoogle ayay ka tahay. Waxaan aad ugu faraxsannahay run ahaan kuliyaadka kale iyo cumadadii iyo maamulka ka soo qayb gala kulankana dhammaan mahad ayaan u celinaynaa. Daban mahaddaa waxaa iskale reer Burco oo dhan baa iskale, waxaa iskale run ahaan Somaliland oo nabadgeliyo ugu yaraan dhulka si nabadgeliyo oo xornimo loogu noolaan karo ee soo gaadhsiiyey. Waxaan isleeyahay aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay run ahaan nabadda ka jirta gobolkan. Waxaan aad ugu faraxsannahay tacliinta hormaraysa.
Iyo dhallinyarada wax baranaysa intaba. Muqdisho Universityna waxay ballan qaadaysaa dadka Soomaalida meel kastay ku nool yihiin waxqabad xoog badan oo la iska kaashanayo meelo kala duwan inay qayb ka noqoto ayay ballan qaadaysaa. Heshiiska aan wada gelayno qaybtii horreysa aan noo dhammaatay, Jaamacadda Burco iyo Jaamacadda Muqdisho ay wada gelayaanna, insha Allah si fiican buu u hirgeli doonaa. Waxaan iska kaashan doonaa meelo aad iyo aad u badan, waxbarashada iyo cilmi baadhista iyo ardada iyo macallimiintoo la xisaabtay intana way soo geli doontaa. Waxaan leeyahay Professor Suleymaan iyo fariiqa la shaqaynaya iyo raggii ka horreeyay ee jaamacaddan runaan ka soo shaqeeyay inta waan u mahad celinayaa, gaar ahaan Profesorka Suleymaan oo si xoog badan runaan noo soo dhoweeyey. Waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayran, waa ku mahadsan tahay walaal jira. Waa saas ayaan isku macsalaameynaynaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Inta kalena adaa naga gaadhsiin doona. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shukran.